Ururka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SATO ayaa waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray heshiiska ay wada gaadheen shirkadaha isgaadhsiinta iyo dowladda Somaliland. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka MM ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Ururka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee SATO waxa uu soo dhoweynayaa heshiiska taariikhiga ee shirkadaha isgaadhsiinta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay matalayso wasaaradda isgaadhsiintu ay ka gaadheen wadaagista kaabayaasha xadhkaha internetka ee feebarka. Waxaan u aragnaa haddii aanu nahay SATO guul taariikhiya oo u soo hoyatay Somaliland iyo tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadeed ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kastoo hawshan dhammaystirkeeda ka qayb qaadatay oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaanu hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Dr. Cabdiweli Suufi Jibriil oo qayb lixaad leh ka qaatay suurtagalnimada hawshan. Waxaa kale oo aanu bogaadinaynaa cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadatay in heshiiskan taariikhiga ahi uu dhaco. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in heshiiskani uu horseedi doono Somaliland inay noqoto xarunta ugu weyn ee isgaadhsiinta fiber optic-ga ee Bariga Afrika. Alle ayaa mahad leh. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha ururka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, Injineer Yuusuf Axmed Yaasiin Cumar Xaashi. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.